My name is Ambassador Ali Said Faqi. I am the ambassador of Somalia to the European Union and Benelux. Of Justice in The Hague, the Netherlands, held a hearing to render its judgment on the preliminary objection proceeding brought by the Republic of Kenya, the government of Kenya, against Federal Republic of Somalia on 7th October 2015. The preliminary objection requesting the court to decline jurisdiction was brought in response to the case filed by the government of Somalia against the government of Kenya on 28 August 2014 on the delineation of maritime boundary line between Somalia and Kenya in the Indian Ocean. Today, the court held that it has jurisdiction over the case brought by the government of Somalia against the government of Kenya. The government of Somalia and the Somali people welcome the court's fair and just decision and wish to thank the President of the Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, for his leadership in protecting the sovereignty and sovereign rights of Somalia's maritime zone and the natural resources it holds. The government of Somalia strongly believes in the strength of its legal case and looks forward to a fair and just final decision from the court on the merits of its case. The Somali and the Kenyan people share strong cultural and historical ties that cannot be severed or affected by any disagreement among them. Indeed, the Somali and the Kenyan people's destiny and future are indissolubly interconnected. Hence, the government of Somalia is committed to continuing to work hard in close cooperation with its borders and sisters in Kenya to address the pressing issue confronting both nations and the region. Thank you very much.
Sida liveka uga daawanayseen telefishinada caalamka, dhegeysigii dacwadda iyo go'aanka ku dhawaaqidii maxkamaddaba, waxaa maanta loo yimid oo la rabay in la dhegeysto maxkamadda go'aan ay ka qaadato is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ay dowladda Kenya keentay in aanay maxkamaddani awood u lahayn ikhtisaaska iyo dhegeysiga dacwaddan. Sidaad ka dhegeysanayseanba rulingkii ama go'aankii maanta soo baxay, maxkamaddu waxay si cad u diiday is-hortaaggii iyo doodii Kenya oo ay ku hordiideysay ikhtisaaska ay maxkamaddani dacwadda ku leedahay. Waxa ayna ku dhawaaqday in maxkamaddani ay awood u leedahay dhegeysiga dacwadda, sidaa darteedna ay dhammaan qodobadii kala duwanaa ee is-hortaagga Kenya ay ku salaysnayd oo dhan la diiday. Sidoo kale waxay aqbashay maxkamaddu doodii dacwadda Soomaaliyeed oo khusaysay in maxkamaddu ay awood u leedahay in ay dacwaddan dhegaysato si ay uga gaadato go'aan cadaalad ah. Sidaasi la eg, sida ay maxkamaddu go'aankan cadaaladda u gaartay, waxaan rajaynaynaa go'aanka dulucdana inuu noqon doono mid ku salaysan cadaaladda, mid ku salaysan qawaaniinta caalamiga ah, mid ku salaysan heshiisyada caalamiga ah ee badaha loo jideeyey, ee aanay noqon go'aan kale oo ku salaysan sharci darra. Maxkamaddana rajo aad u badan iyo kalsooni aad u badan ayaan ku qabnaa in ay ka gaari doonto dulucda dacwaddana go'aan cadaalad ku salaysan, oo go'aankaas oo ah in xuquuqda iyo biyaha badda Soomaaliyeedba ay iyadu leedahay. Waxaan rabaa inaan aan caddeeyo oo kale, dowladda Kenya waa waddan aan derisnahay, waa waddan aan walaalanahay, waa waddan ay naga dhexayso masaalix iyo taariikh ahaan iyo mid dhaqaale, mid maaliyadeed, mid dhaqaale, mid military, mid muxuuha siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba. Sidaa darteed, inagoo aan marnaba diyaar u ahayn dowladda Soomaaliyeed in ay dhaawacdo cilaaqaadkaas iyo xiriirkaas wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, haddana qaanuunku wuxuu qabaa haddii isqabad yimaado in maxkamadaha iyo sharciga lagu kala baxo, waana sida ilbaxnimada ay ku salaysan tahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in aanay haba yaraatee wax u dhimi kara cilaaqaadka iyo wanaagsan ee dhinaca dhaqaale, ee dhinaca siyaasadeed, ee dhinaca diblomaasiyeed, ee dhinaca military ee ka dhexeeya iyagii Kenya aanay waxba u dhigmi doonin. Aad aad ma mahadsan.
Magacaygu
Aad qaadaysaan waa maxay? Go'aankaas soo baxay, dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadaysaa maxay tahay?
Dowladda Soomaaliyeed dacwaddeeda horey u gudbisatay. Doodii dacwadda ama dulucdii dacwadda ayay maxkamaddu diyaar u tahay inay gasho. Dowladda Kenya ayuu hadda xaggeeda laga sugayaa inay soo gudbisato jawaabtii dacwaddii aan u gudbinay Kenya. Muddo ayuuna sharcigu siinaya. Muddadaa kadib dowladda Kenya markii ay soo gudbiso, waxaa bilaabmi doona dhegeysiga dacwadda ee dulucda dacwadda. Tan waxay ahayd is-hortaaggii hordhaca ahaa, laakiin waxay dhegeysan doontaa maxkamaddu dulucda dacwadda. Waxaan rajaynaynaa iyadana Si cadaalad ah iyo qawaaniinta iyo cadaaladda waafaqsanba inay u go'aamin doonto.
Warbaahinta qaar baa durbo qoray in heshiiskii 2009-kii ay maxkamaddu go'aan gaartay, sida BBC oo kale. Maxaad Soomaalida u caddaynaysaa taa?
Go'aankii maxkamaddu waa caddaa, wax kaloo hadda aan ka qeexaya male. Waa caddaa, si caddaana waaye, meel walba laga helaya, waan u qaybinaynaa meel walba. Go'aankii maxkamadduna waxa weeye in ay diiday is-hortaaggii dowladda Kenya ay keentay ikhtisaaska, in ay maxkamaddan ikhtisaas u lahayn. Taasna waa wax shaaca, ciddii wax khalada qortay iyo cid kaleba. Go'aanku waa go'aan cad oo meel walba laga helayo.
Alxamdulilah, horta maantayto memorandum of understandingkii iyo wixii aan ka baqayno dhan maanta waxaa laga dhigay inaysan waxba ka jirin. Waxaana maxkamadda go'aansatay in maanta, maaragtay, dacwadii ay soo gudbisay Kenya aan la aqbalin.
Adigu waxaad ahayd dadkii 19-kii bishii Sebtembar 2016-ka joogay ee saddexdii berina joogay. Maantana waxay ka hadlayeen arrimo xasaasi ah. Bal arrintan maxaa isdhihi karaa, waxii karaa?
Arrintan kolley hadda waxay ku xiran tahay sida Soomaaliya dacwada ay u keensato. Sidii ay Kenya rabta ma aysan socon, oo Kenya waxay rabtay in lagu dhammeeyo wadahadal oo Soomaaliya iyo Kenya ah, laakiin maxkamadda waxay go'aansatay in arrintan ay gelayso. Marka dacwada Soomaaliya ay keensanto ayay ku xirnaanaysaa marka in dhulkeena aan helay in kale. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta in dacwadii la qaado, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in memorandum of understandingkii aadka looga baqaayay aan loo arkin wax, maaragtay, wax oo ay isticmaalaya inaysan shaqaynaynin. Aadaan ugu faraxsanahay, waa mahadsan tahay, Cabdixakiin.
Balse waxay arrintu taallaa waxaa weeye, maanta waxay u tahay fariin xildhibaanada Soomaaliya ee maanta xulanhaya madaxweynaha. Waxay u tahay fariin, sababtay tahay waxaan u baahannahay madaxweyne aan u nugulayn ama aan, maxaanku dhahaa, waxba looga yeerin karin dowladaha deriska. Madaxweyne adag baa loo baahanya inay baarlamaanka maanta doortaan, si arrintan madaxweyne run ah oo dhab ah oo Soomaaliya oo maya dhihi kara oo inay doortaan si uu u dhammaystiro kiiskan.
Weli dadkii ka soo qayb galay maxkamadda caalamiga ah ee Heeg maanta dacwaddii galdacweedka ay qaadaysay, islamarkaasna go'aanku ay qaadatay maxkamaddu noqday in ay geli karto kiiska, islamarkaasna ay hadda kadib ay hore u socon doonto galdacweedka qalfoobeedka badda Soomaaliya iyo Kenya ay usoo gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka yimid Soomaaliya, sida xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cali Daahir. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo wadanka, islamarkaasna ah safiirka wadanka Soomaaliya u fadhiya wadanka Belgiumka. Dabcan telefishinka Somali Cable wuxuu idiin ballan qaaday in uu idiin soo gudbiyo wax kasta oo meeshaas ka socda. Iminka waxaa dhinacayga taagan Shukri Sheekh Xasan oo ahayd dadkii ka soo qayb galay, islamarkaasna maanta meesha u soo xadiray.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo farxad leh ummadda Soomaalida oo dhan, maadaama maarata waxaan halka aan joognaa ay tahay dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ay maaragtay muran ku jirtay badda Soomaaliya. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in dacwaddii la furay oo ay maaragtay la qaadayo oo maaragtay codsigii Soomaalida la ogolaaday. Maanta waa maalin weyn.
Waxaa dhinacayga midigteeda taagan Dr. Cali Waare oo ah gudoomiyaha dalladda Soomaalida ay ku midaysan yihiin ee IFSAN. Gudoomiye, kusoo dhowow.
Cabdixakiin, Somali Cable iyo adigaba aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta waa inaan magacaadii wanaagsanay kuugu yeera, Ilka Dahab. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Annagu runtii maanta waa faraxsannahay, sida aad wejiyadeenna ka dareemi karto. Intii aanan soo gelin maxkamadda runtii murugo ayaan haysay, waxa ka soo bixi doona maanan garan karin, laakiin hadda runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Fadhigii waa dhacay, maxkamadda go'aanay gaartay, annaga ayaana ku guulaysanay. Arrintii Kenya waa la diiday oo ay ku doodaysay in maxkamaddan aysan geli karin dacwada. Waxaa la yidhi irid xiraysa ama sharci xiraya, ha noqdo mid caalamiya ama mid kaleba, oo ah in dacwadan aan la geli karin ma hayno. Sidaa darteed Soomaalidu arrintaas waa ku saxsan yihiin, Kenyana waa lagu diiday. Waxaase kaleeto aad iyo aad arrinta noo sigta waxay ahayd in warqadihii dukumentiga ee la saxiixay, MOU-da, in dhinacyo badan markii laga fiiriyey maxkamaddu inay tiri waa warqada sharciga waafaqsan. Sidaa darteed fariintaan u diraynaa waxay tahay dowladda cidda noqonaysaa runtii inay si aad iyo aad uga fiirsadaan waxyaabaha ay saxiixayaan, waxa ka dhalan kara, sababtoo ah runtii waxaa la yidhi nin sigtay ma noola. Arrintaasi aad iyo aaday noo sigta. Marka in mas-uuliyad badan la muujiyo, in taxadir laga qabo arrimaha noocaasa ayaa loo baahan yahay. Waana mahadsantaha walaalkay, thank you very much.
Cumar Shariif Maxamed. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maanta maxkamadda intaanan galin wadnaha ayaan farta ku haynay. Waxaan islahayn maxaa soo yeeri doona.
Dhegtaa kor noogu taagneed. Meeshaan ka imid Ilaahay waa igu ogyahay, saakayaan safar soo galay, maanta 8 saacaan halkaa imid. Intaas baabuur baan ku jiray. Intaasna waxaan lahaa qadiyadda maanta meeshay u dhacdo, bal maxkamadda ma aqbali doontaa, ma diidi doontaa? Laakiin Kenya maanta afka ciidda loo daray, rejected baa la yidhi. Waxay wadatay oo dhan ma dulucdii ayaa hadda la galayaa. Kenya awal ma oggoleen in xataa maxkamaddu ay qaaddo dacwada ayay diidanayd. Annagaa heshiinayna, annagaa walaalo ah, annagaa daris ah, dhaqdhaqdhaqdhaq waxaan loo baahnayn ayay ku jirtay. Hadda laakiin waxaa la yidhi dacwadda ayaa si toosa loo galayaa, maxkamaddaana qaadaysa. Waa middaanna sugaynay, aad iyo aadaan u faraxsannahay.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan hawada dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo saaxiibadayda Somali Cable waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux.